Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo ayaa ka jawaabay eedeymo uga yimi buug uu qoray. Wasiirku waxa uu sheegay inuu haweenka ugu hilinayay buuggaasi, hase ahaatee wax wax u dhimaya inaanu ku qorin buuggaasi.
Ma dhici karto, igamana suurtoodo inaan hooyadii iyo habrwadaagyadii iyo ilmaabtiyaday iyo ehelkaygii inaan aflagaadeeyo.
Dhinaca kale, dhalinyarada iyo haweenka ka soo jeeda koonfurta Hargeysa iyo degmada Salaxley ayaa ka dareen celiyey hadalka wasiirka iyo weliba gabay aflagaada ah oo ku qoran buuggaasi.
Buug kuma qornaanayno, kumana oolayno, cayadayaduna ku ooli mayso. Waanu ka dhiidhiyaynaa intaynan ciidagalin nooshay. Waxa wallaahi oo bilaahiya inaanaan qaadanaynin buuggaas, inaan lagu dhigayn taariikhda. Xaal kama rabno, xoolo kama rabno, reerkoodana xaal kama rabno. Waxaanu doonaynaa wasiirka ama inuu madaxweynuhu ku taageero caydayada ama inuu wax ka qabto.
Xaalkayagu wuxuu noqonayaa ninkaasoo annaka habla ahaana soo hor fadhiista. Xaalkayagu wuxuu noqonayaa buuggaas oo la gubo, uu horteeda ku gubo, uu soo uruuriyo. Tii ka dhacda berri waxaa iman doona madaxweynaha, berri waxaa iman doona madaxweynaha, madaxweynaha berri iman doona Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay waddadaanu ku istaagaynaa.
Waxaa jirtay inaannu ka hadalnay arrinkaa 4 habeen ka hor, aanu si wanaagsan uga war sugaynay bulshadu ka dhashay ninka sidaa u hadlay, annagoo sugayna ninkaasi wuxuu sameeyey inuu noo weydaarto suldaankayagii oon waxba ogayn, isagiyo rag biidhi qaatayaala lacagna uu ku bixiyey, oo waxaan kudhintu suldaankii noo weydaartay uu u tegey. Waxaan u sheegaynaa suldaanka aad wax u qarisaan aan arrinkaa waxba ka ogayn, inaanay arrinkaa waxa layaala wax ka jira aanay jirinin, arrinkaa aanaan ku qanacsanayn, aanaan maqlahaynin.
24 saacadood gudahood haddii aan ninkaa wasiirkaa ee caayay hablahayaga, ee hooyadaya caayay, ee walaashaya caayay, ee gabadhayada caayay, haddii ee buugga ku qoray ee leebreeriga ku iibinaya ceebta hablahayaga, haddii aan waxba laga qaban, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 24 saacadood gudahood haddayna xukuumaddu wax kaga qaban, annaga waynagaa arkayaa, annagaa ka jawaabayno oo wasaaraddiisa ugu tegayno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Arrinkan 24 saacadood gudahood ayaan wax qabad weyn ka sugaynaa. Hadduu ninkaasi ka soo jawaabi waayo arrinkaana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan ku idhi annagaa wax ka qabanayna annaga.
Nimanka suldaanka iyaga arrinka usoo dhuubay lacagta nagu qaatay iyagaa ka shanlayn doona. Anu wax kale ma odhanayo. Dadkii aan horeba wax loo weydiin jirin heedhe inay annaga intay saxaafadda soo fadhiistaan yidhahdaan arrinkaasi ma jiro, iyagaa ka shanlayn doona, annagaa ka wada hadli. Kuwaasi iyagu meel bay noo yaalaan haddaanu ciidagalanahay.
Geestiisa isaguna waxaa arrintaasi ka hadlay agaasimihii hore ee waaxda dhaqanka ee wasaaraddii dhaqanka iyo dalxiiska Somaliland, Mudane Maxamed Bedel Xaaji, waxaanu yidhi:
Buugga anigu waan soo bandhigay, waxa ku qoran baanan soo akhriyey, bulshaduna ay la wadaagtay oo warbaahinta lagu baahiyo kala socoteen. Waxaan horta halkaa ku qornayn, Ilaahay waxaan ugu dhaaranayaa inaanan ka hadal meel labana ku soo bandhigin. Waxaa halkaa ku qoran oo keliya ayuun baan ka hadlay. Cid kasta oo wax qortaa waxa ay qorto bulshada ayaa aragti ka bixisaa. Ninka qoraaga ahi isagoo go'aanka ma laha dulucda iyo ujeeddada qoraalkiisa loo fahmayo, waxaase go'aanka iskale akhristaha iyo ciddii ay khusayso. Markaa waxaan aad uga xumahay raggii ka hadlay warbaahinta ee uu kow ka ahaa Suldaan Maxamed. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan ka taxsiyadaynayaa bulshadii aragtay ama daawatay raggaa hadalkoodii, waan ka taxsiyadaynayaa.
Liibaan Cusmaan Cali, telefishinka Ariel, magaalada Hargeysa.